Kaftan haddaan ku daro, isimka markii la sheegay, nimankaa reer Puntland ree abtigaya baa madaxa taagay. Abtiyaal waa wiilkiin waxaan kula daartay isimka dhinaca lagama yaqaan. Raalli ahaada, aad baa idiin salaamaya.
Beesha uu jira keliya suldaanu ma ahan, wuxuu suldaanu yahay beesha Sacad, Habargidir, Hawiye, Soomaali.
Asimeen walaalaheen beesha ugu jira Sacad oo ay ugu talagaleen caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed, waa soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Waa nin 100% baan soo dhowaynaynaa. Anigoo ah Isim Yuusuf Warsame Qalinle Cadar oo ku hadlaya afka beesha reer Nimcaale, anigoo ku hadlaya wakiil uga ah, waxaan soo dhowaynayaa suldaanka. Suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Walaalaha ugu jira beesha ugu jira, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa u soo xusheen suldaanka da'da yar, kartida leh, aqoonta leh, firifircoon. Soo waan kaga mahad celinaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, meeshu waa Mudug. Nin horaana ka hadlay, waxaa la nin reer Mudugaa dhakhtar loo qaado duu xanuunsaday, dabaddaa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, war xaniyaha mid kaa bixinaya waa xanuunsantaha, mid baa la saaraya. War dhakhtar wuxuu yidhi, ma layga saarayo, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka imid meel la yidhaahda Mudug oo ninka labada xiniyood leh si dirqiga ugu nool yahay buu yidhi. Marka xaniin kale kula laaban maayo Mudug. Hadda meesha Mudug ninkii xil ka qabanaya waa inuu afar shardi leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu yahay nin aqoon leh oo markay murugto aqoontiisa kaashanaya. Marka labaad waa inuu yahay nin karti iyo waayo aragnimo iyo khibrad u leh oo khibraddiisa kaashanaya markay xaaladdu adkaato, ilaa waa Muduge. Marka saddexaad waa inuu yahay nin hanti iyo maal leh oo markay waxirmaan ku kala furaya. Marka suldaankaani afartiiba waa kulansaday. Waxaan filayaa inuu yahay nin ka bixi kara kana bixi doona insha Allah. Walaalaha noo soo xulayna waad ku mahadsan tihiin sidaad u asiibteen, 100% baan kaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin kulligiin, waan idin mahad celinayaa. Kelmad kaloo kaftan haddaan ku daro, isimka markii la sheegay, nimankaa reer Puntland ree abtigaya baa madaxa taagay. Abtiyaal waa wiilkiin waxaan kula daartay isimka dhinaca lagama yaqaan. Raalli ahaada, aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
4tii baa iigu horreysay aqoontiisa. Magaalada la yidhaha Bandiiradley buu wax ka baran jiray. Aniguna waxaan ka wakiil ahaa dowladdan, qayb ka ahaa, local government baan ahaa. Marka wuxuu ahaa dhallinyarada yaryar ee waxbarata ninka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Inta ka dambaysana waana isniqiin. Waxaan leeyahay suldaankaas da'da yar waa u qalmaa waxa ay u doorteen walaalaheen beesha Wuqu Jire, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay aad iyo aad, aad iyo aad bay u qaymeeyaan xaaladda, maadaama uu yahay nin dhallin yar, maadaama uu yahay nin gobolka weligii joogay, maadaama uu yahay ninaan meella uga bixin, maadaama hawlo badan oo kala duwan uu soo qabtay oo nabadeed. Waxaan caddaynaynaa annaguna inaan raalli ka nahay, uu yahayna ninkii xaajadaas u qalmay hawshaas iyo kaalinta noocaas ah baan caddaynaynaa. Anigoo ah beesha reer Barkhadle afhayeenkooda anigoo ah, haddana dadku horta dad baa waxay yidhahdaan waxaas waxaa reer habal baan ka socdaa oo arrin waxay keenaan forgery ah, naga arrin forgery ay keenaan oo aan loo dhammayn. Annaga waxaa jooga reer Barkhad oo dhan baa hadda ay dhegaysanaya, xataa nabadoonka iyaga waa jooga. Aniga afhayeen baan ahay, xildhibaanka iyaga baa jooga, xildhibaanka iyaga baa jooga, halkuu fadhiyaa. In la ii idbaday baan caddaynahayaa. Reer Barkhadle rag muglaha ka jooga. Annagu beesha si guud iyo si gaar ahaaneedba suldaanka waa soo dhowaynaynaa. Reer Barkhadle haddaan nahayna waa soo dhowaynaynaa. Waxaa naga jooga 20 nin ka badan baa naga joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, nabadoonnada, isimada, suldaamada, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda.
Saraakiisha ciidamada dowladda qaybaha kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha caleemasaarka Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, suldaanka waa la dooray, Allaha dooro. Waa la duubay, Allaha duubo. Hortiisana hiba Allaha dhigo. Beesha ugu jira keliya suldaanu ma ahan, wuxuu suldaan u yahay beesha Sacad, Habargidir, Hawiye, Soomaali, dhammaan inta kalmatu laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah rumaysay ayuu wuxuu u yahay suldaan. Beesha ugu jirana way noo soo xuleen, sidaa noogu soo xusheen Ilaahay jannada ay kugu xulaan leenahay. Suldaankan asagoo aan la duubin oo aan suldaan ahayn ayuu wuxuu ka shaqayn jiray horumarka nabadda, horumarka waxbarashada, horumarka dowladda, horumarka dhammaantood buu ka shaqayn jiray. Maantana waa la duubay, inuu intii ka sii laba jibaari doonana waa ku rajo weynahay, wuuna ka sii horumarin doonaa sidii hore loo duubay. Suldaan, waxaan leenahay waa ku caleemo saarnay annagoo ah beeshoodow, waa ku caleemo saarnay, waa ku duubannay, suldaankeennii baa tahay, waana matashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaynaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo sharafta badan ee lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beesha Waqujire Sacad, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed. Annagoo ah beesha Odow Cawareere Sacad, khaasatan ma la yidhi Siciid Cosoble curad adaa ka joogay maanta, curadka adiga ahe mikrofoonka qaado. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay beesha Odow Cawareere Sacad Suldaan Cabdulaahi. Annagoo dhammaanteen aan halnaga maqnayn, waxaan leenahay suldaan, waxaa loo baahan yahay maadaama suldaan awalan aan u ducaysid dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogteen aan u ducaysid inay nabad sanadkan sanadkiis kale nabad ku gaaraan. Waan kaaga mataqaan u ducaysid, waan kaaga codsanaynaa. Ta labaad waxay tahay, suldaan, caqabad adag baa ku hor taalla. Waxaa lagaa rabaa haddii awal aad nasa jirtay, maanta nasiina kuma taallo, ummaddii dhammeeda ku sugaysa. Waxaa tahay suldaan hadda lagu caleema saaray suldaan ugu jire, laakiin ma tihida suldaan Sacad baa tahay. Suldaan waxaa tahay mataqaanaa Habargidir, suldaan mataqaan Hiraab, suldaan mataqaan Hawiye, suldaan Samaale tahay, Soomaaliyeed baa tahay. Suldaan, waa lagu baahan yahay, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa, waana kuwal caleema saarnay. Haddana waxaan u gudbinayaa curadka ku-xigeenka ugu gudbinaya.
Salaamahayaa tiitolkiisa iyo masabka iyo mas'uuliyadda oo meesha ku fadhiyo, anoo salaanta u marinahaya salaanta islaamka: wassalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaam kabacdi, waxaa weeyaan aad baan uga xumahay wakhtiga caanaha la siiyey. Wakhti dad hadal aan gaadhsiin kara maahan, waa wakhti la caajisay, wakhti hadal gaabanna waa la gaaban yahay wakhtigu. Waxaan rabaa halkan xafladda laiskugu yimid Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed xafladdii lagu caleemasaarayo weeye. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa laba ladaab kii la gowraacaa wey. Taas markaan leeyahay, intii taqaana waa taqaan, intaan oqoon waxaan idiin sheegahayaa, anigu waxaan ahay suldaanka gobollada dhexe, ahna suldaanka reer Qumis. Waxa weeye marka anigu suldaankii gobollada dhexe ka soo dhex baxa oo caleema saaro waa suldaan jira weeye. Suldaankii anigu aana caleema saarinna waa mahadsan yahay, laakiin wareeg baa u dhiman.
Waxaa marka jira oo aan idiin sheegahayaa bahda Soomaaliyeed ee meeshaan fadhida, ninkaan la yidhaahdo Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed. Waxaa jidhay kelmad yar baan soo qaadanaya, wakhtigaan ii ogolay inaan dhammaystiro qoraalka. Waxaa jidhay mahmah ahayd "Diidaya iyo doorataaba duqaada waa dinaxow." Hadda waxay igula soo dhacday duqii suldaankiinna waa Suldaan Cabdulaahi. Ninkii diiday iyo ninkii doortaba Suldaan Cabdulaahi weeye. Waa u idibnay, raalli baan kaga nahay, waxaana rajaynaynaa wax weyn inuu gobolka ku soo kordhiyo. Sidaas awgeed beelaha Galmudug iyo beelaha oodwadaagga annahoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa suldaanka cusub si wanaagsan oo tixgelin leh inay oola shaqeeyaan soona dhoweeyaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayagana waxaan ugu baaqaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdulaahi Cali Maxamed, waxaan rabnaa in ayaguna tixgelin ay siiyaan oo suldaanka shaqadiisa ay ku garab istaagaan ama ka saacidaan. Taas waa intaas. Federaalka sidoo kale waxaan u gudbinaynaa oo ugu baaqaynaa suldaanka cusub oo ka soo dhex baxay Galmudug amase Mudug inay saacidaan oo ay gacan ka siiyaan waajibaadka hor yaalla. Intaas waa middaas. Waxaa ii soo haray suldaanka ayaan rabaa inaan la dardaarmo, inkastoo wakhtigu cariiri yahay, anoo dadka tixgelinaya waan soo dhowaynaya hadalka. Suldaan, waa ku idmannay, waa ku aqoonsannay, waa ku caleema saarnay, suldaannimadaada waa ku qanacsannahay. Suldaankii gobollada dhexaa ku caleema saaray, ku aqbalay. Waxaan rabnaa in sidii horay a u shaqayn jirnay, waxaan kugu naqaanay nin nabadda u shaqeeya, islaax binanaas ka shaqeeya, maalkiisana ku baxsha, maskaxdiisana ku baxsha ayaa annagu kugu naqaanay. Waxaan leenahay laba jibaar arrintaadii. Annaguna waxaan kugu baaqaynaa aan kuu sheegaynaa, haddii Ilaahay idmo, si saxa inaan kula shaqayno. Taasna waxa weeye suldaankaan kula dardaarmay. Hadalkayga inaan dhammaysto wakhtigaa ii saamaxayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.